Aan gobolka ku galay, waad ogtihiin oo gobolku maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtadoodana si gaaraanu isu aragnay. Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalnay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato haddeer ka jira ma jiraan. Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo dhibaatooyinka waxa weeye hadday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo haddii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen, in waxaasoo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh, dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya, colaad ku baaqi maayo. Waayo kuwa halkaa ka soo jeedaana garaadkoodii baan ahay, kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyaana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beeraha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu wasla dhignay. Waxa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow. Saxaafaddana waad aragtaan dhammaantood shir gaaraan wada gallay, iyana waxa weeye inay wixii wanaaga iyo wixii horumara ka shaqeeyaan baanu isla qaadanay. Maamulka gobolka waanu is aragnay. Intaasaa shirkaygu maanta ku eegyahay. Wixii dambe ee soo baxa Ilaahay shar haynaga ilaaliye ee soo kordhana dib baynu ka wada hadli doonaa. Colaadaas maanta taaganna waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo isfahan iyo isafgarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Wasalaam.